بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal dhammaantiin salaamantihiin. Waxaan jeclaystay inaad la wadaago kelmad kooban oo ku saabsan warka iyo hadalka la odhanayo in la iska hubsado, iyo sida markaa sharcigu inoogu tilmaamay, iyo in la hubsan waayo dhibaatada uu leeyahay. Waxaa Qur-aanka laynoogu sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadduu idinla yimaado qof aan lagu kalsoonayn oo war marka uu idiin sheego, iska caddeeya oo iska hubsada, sida markaa aydaan ha dhowto cid kale dhibaato aydan u gaadhsiinin, idinku markaa aydan ka warqabin. Marka ayadda waxay noo tilmaamaysaa sababteedan kusoo degtay ahayd hadal la iska hubsan waayey oo kadibna markaa sababay in markaa dad ka mid ah xilligii markaa Nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam ay dhibaata soo gaadhay. Marka ayadda waxay noo tilmaamaysaa kow, in warka in layska hubsado oo warka marka lagu sheego aadan iska qaadan ee ciddii tidhi iyo xilliguu yidhi iyo warkan inuu war sugan yahay inaan sugnayn in marka layska hubiyo. Wuxuu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa uu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Waxaa qofka been ugu filan inuu markaa wax kastoo maqlay inuu sheego, wax kastoo maqlay inuu sheego ayaa markaa qofka been ugu filan. Horeyna waxaa loo yidhi hubsimo halbaa la siistaa. Warkoo la iska hubsan waayo oo marka waxa weeye la iska caddeyn waayo dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Kow, waxa ugu horeeya in markaa dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa in markaa dhexdooda nacayb iyo colaad iyo kala fogaashiyo inuu markaa imaado. Wuxuu kaloo sababaya warka la iska hubsan waayo in mararka qaarkood in xaalad abuur timaado oo laga yaabo colaad ama dagaal, ama laga yaabo waxay war aan sugnin oo la yidhi inuu markaa dhig ku daato muslimiinta markaa dhexdooda. Marka waxaan ku talin lahaa dadyowga inta badan ku jira baraha bulshada waxyaabahay sheegayaan in iyaga laftooda iska hubsadaan. Dadka markaa dhegeysanayay baraha bulshada ku xidhan waxa looga baahan yahay in wax kasta oo baraha bulshada lasoo dhigay ama lagu soo duubay ama lagu soo qoray inaanay sideeda u qaadan, ay marka waxaweye iska hubsadaan, layskana hubiyo, lana faafin. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood war aan jirin ayuu qof sheegaya, kadibna waxaa dhacaysa intaasoo qofka kale koobi garaynaya oo markaa sii sheergaraynaya oo community ka bixinaya. Dabeetana waxaa laga yaaba war aan jirin dartii in afxumo iyo cay iyo nacayb in baraha bulshada dhexdeeda ka dhasho. Laga yaabo cid aan waxweye waxba ka ogeyn ama aan ku jirin in laga yaabo aflagaadiyo waxbaa loo geysto. Inta badan waxay ku badan tahay dhalinyarada badanaa waxa weeyaan baraha bulshada aadka wax ugu qora ama wax ku duuba, ama qaar badan oo ka mid ah ee ragga ka shaqeeya wararkeenay soo tabiyaan. Waxaad arkaysaa war aan jirin ama aan waxba raatoona lahayn ayuu markaa qof soo dhigayaa, wuu sii sheergaraynayaa, kadibna hadhow waxaa caddaanaysa inuu warkaas waxba ka jirin. Marka kelmaddaas cidla wadaago, Ilaahayna subxana wa taala ka baryaynaa in marka wax weeyaan waxaynu odhanayno iyo waxaynu sameynaynaba in markaa iska hubsanno intaynaan odhan iyo intay markaa samaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.